Horta Jabuuti waa runtaa, waan tegey. Hadal badan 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 baa ka dhashay baraha bulshada ku qornaa. Anoo sallaanka diyaaradda koraya, sawiradeeda qaar masatalaydkaana laga sawiray, ma qof kuyuga ku jiro daba taagnaa baa sawiray. Exactly markaan sallaanka fuurayay, shandadii aan sitay sawirada social media la soo dhigay. Aniga Caddo Gudana waanu ahayn Jabuuti. Horta waxaan u tagnay, haddaan su-aashaba kusoo dhawaado, waxa Dubay loo tago ee Addis Ababa loo tago ee Ankara loo tago ee Jabuuti loo tago ee meel kasta oo qofku muraad u yeesho, noocuu doono ha noqdee, ee private baanu u tagnay. Taasi waa qodob. Wax kaloo ka gedisanoo nuu tagnay ma jirto. Shaksiyadayada waxaa loo taga Addis Ababa iyo Ankara baan ku uri, ama business ha noqoto amba caafimaad ha noqoto, waa wax annaga khaas ahaan noo gaara. Taasi waa qodob.
Way ma siyaasad bay ahayd?
Maya, waaba qodob. Waxaan ku leeyahay waxaa loo taga intaasaan ku uri ee dadkeenu u tagaan shacbigii, ilaa inu dowlad iyo xisbi maan ahayn. Waad fahamtay sooma? Waxaan se ku soo arkay.
Wixii aad u tagtay ma intaasaad ku koobtay?
Waxaan ugu koobay wixii aan u tegay waxay ahayd dana annaga noo khaasa oo private oo dhaqan weliba. Haddaan dee sidoo faahfaahiyo, dee waxaanu u tagnay inaanu xaflad aroos baanu ka qayb galnay. Marka dee inaan sii wadwado maaha.
Xaflad caruus.
Ha.
Intaas ku koobtay.
Waxaan se ku soo arkay Jabuuti waa dal degan oo nabadiisu 100%. Wax alla waxaad ka cabsanaysaa ee geyiga Soomaalida kale oo dhan aad kaga cabsato, oonad aanayn lagu dila ka baqanayn, oo in lagu boobo ka baqanayn, oo in aanad ka baqanayn, mar haddaanad haddaa waddanka u dhalatay, haddaan u dhalanba aanad ka baqanayn, oo nidaamkiisu degan yahay. 40 iyo dhowr sanood bay madaxaydoo aan dee qayli ka yeelin aynu ognahay. Laba goor baa hoggaankeedu isbedelayoo aan qayli ka yeedhin. Waxaan is leeyahay waa dad si degan u nool. Waxaanay ka mid tahay waxaa social mediaha lagu qoray ee imikaba laga sheegay ee lagu dhaliilo Jabuuti, ee gaar ahaan Somaliland dad badan meeshay doonaan ka soo jeedaan, xukuumadda ka soo jeedaan ay ku dhaliilaan. Anugu kumaan arag, umana qabo. Waxaan is leeyahay Jabuuti waa meelaha ka nooshihiina laydinka taageeray ee laydinka saaciiday dhibaatadu markii 88-ka ka dhacday ee dib loo soo noqday, dadkoon waxba haynin, hadday caawimo noqotiyo, hadday cunto noqotiyo, hadday gaadiid noqotiyo, hadday dadka waayo dadka degan Jabuuti ee wadaniinta iyo dadka Somaliland degan ee wadaniintii waa jinsi keliya. Waxa laga yaabaa qabiil qura ka soo wada jeedaan. Marka meelaha laga soo kabtay bay ka mid tahay. Marka waxaa in loo abaal celiye social mediaha waxaa lagu qoriyay in lagu yidhaahdo oo lagu dhaliilo.
Yaa ku qoray?
Dee Jabuutina dee wadarkiisa boqol waxbaa laga sheegay, boqol waxbaa laga sheegay. Wixii annagana laga sheegay, waxaan bay wadaan, sidan bay leeyihin. Waxaa wax ka jiraa ma jiraane. Waxay dadka walaalaha jaarkeenna ee weliba isku noolka aynunay, ee weliba aan dhibaatana dhexban, ee weli afkooda laga maqlin, xukuumad iyo nidaamtoona laga maqlin in ay inaga soo horjeedaan ama qadiyadda imika lagu eedeynayo ay ka soo horjeedaan, aanay weli damele ku sheegin. Marka waxay in loo abaal celiye social mediaha waxaa lagu qoriyay in lagu yidhaahdo oo lagu dhaliilo.
Yaa ku qoray?
Dee Jabuutina dee wadarkiisa boqol waxbaa laga sheegay, boqol waxbaa laga sheegay. Wixii annagana laga sheegay, waxaan bay wadaan, sidan bay leeyihin. Waxaa wax ka jiraa ma jiraane. Waxay dadka walaalaha jaarkeenna ee weliba isku noolka aynunay, ee weliba aan dhibaatana dhexban, ee weli afkooda laga maqlin, xukuumad iyo nidaamtoona laga maqlin in ay inaga soo horjeedaan ama qadiyadda imika lagu eedeynayo ay ka soo horjeedaan, aanay weli damele ku sheegin. In layska eedeeyo anu dee sax uma arko, anu taas sax uma arko. Waxaan is leeyahay waa meesha qunteene dee hoggaan iyo nidaam deganna way leeyihiin, way leeyihiin.